Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada taxanaha Barrow Show caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agasta sanadka 2025. Qodobada aan idiin haya caawa waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo maanta soo bandhigtay gantaalo mucjiso ah iyo diyaarado daroonisa oo loogu magacdaray Power 5. Arrintan ayaa waxay ka dhacday dhoolatus lagu sameeyey qaybo ka mid ah badda Camaan iyo badweynta Hindiya oo ay ciidamada kala duwan ee badda ee dowladda Iiraan ay ku soo bandhigeen ilaa iyo dhowr gantaalow kala duwan oo gaaraya in ka badan 400 oo kilomitir iyo weliba diyaarado daroonisa oo loogu talagalay inay isqarxiyaan. Arrintan ayaa waxay ka dambaysay kadib markii Iiraan ay sheegtay in ciidamadeeda ay carbisay una diyaargarowday dagaal ballaaran oo soconaya wakhti dheer haddii la isku dayo in lasoo weeraro, xilli Israa'iil maalmihii ugu dambaysay ciidamadeeda ay ku jireen diyaargarow dagaal oo baaxad leh. Arrimahan sidee looga dareemayaa gobolka Bariga Dhexe? Dowladda Iiraan diyaargarowga ay samaynaysana maxaa lagu macnayn karaa? Caawa iyo qubanaha Barrow Show ayaad ku daawan doontaan qodobkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna maanta waxa uu jeediyey goodintii ugu weyneed xilli uu waraysi siinayay telefishin ka soo baxa dalka Austraaliya. Waxa uu yidhi, waan qabsan doonnaa magaalada Qasa xitaa haddii, buu yidhi, kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay hubka dhigaan, tan oo si weyn hadda loo faaqidayo. Dhinaca kale, dhaqaatiirta ka howlgala marinkana waa loo digay, waxaana lagu yidhi intii ay goorigoor tahay waa inaad ka fiirsataan tallaabooyinka aad qaadaysaan, tan oo dhaqaatiirta caafimaadka iyo ururada samafalku ay si weyn uga dayrinayaan. Barakicinta shacabka Gaza waa bilaabatay. Benyamin Netanyahuna waxa uu askar ka soo qoranayaa waddamada waqooyiga Amerika iyo sidoo kale Yurub si dhallinyarada Israa'iiliyiinta ee halkaasi jooga ay ciidanka uga mid noqdaan. Madaxweynaha dalka Masar Genaraal Sisina maanta waxa uu gaaray dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya isagoo kulan la qaatay Maxamed binu Salmaan. Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay kulankan sidii Carabta ay aragti midaysan uga qaadan lahayd barakicinta lagu hayo shacabka magaalada Qasa, xilli ciidamada Israa'iiliyiintu ay bilaabeen weeraro ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo marinka ku yaalla oo ay ka mid tahay xaafadda Saytuun, taasoo lasoo warinayo in dhibaatooyin bini'aadanimo oo aad u liidata ay ka taagan tahay. Dhimashada rasaasta dadka ka soo gaaraysa waxaa ka daran inta gaajada u go'aysa. Kiisas la yaab leh ayaa ka taagan magaaladaasi, iyadoo weli dadku ay raadinayaan sidii xal lagu heli lahaa. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga waxa ay doonayaan siday uga hortegi lahaayeen duulaanka qaawan ee dhulkooda. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, xubnaha koowaad ee caawa iyo Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhowaada kuna soo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Ku horeeya dalka Iiraan. Maanta ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay soo bandhigeen dhoolatus military oo lagu magacdaray awoodda joogtada ah ee 1404, kaasi oo lagu qabtay badda Camaan iyo waqooyiga badweynta Hindiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Tasniim. Tababarkan iyo weliba carbiskan ciidan waxaa lagu soo bandhigay gantaalo la yaab leh oo mucjiso ah oo qaarkood gaaraya boqolaal kilomitir, islamarkaana laga tuuro meelo fudud oo ay ka mid yihiin saldhigyada ciidamada iyo xeebaha. Gantaalaha qaarkood waxaa loogu talagalay in ay burburiyaan maraakiibta dagaal ee soo galaya xeebaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Gantaalada ayaa loogu magacdaray Naasir iyo Qadiir. Gantaalka la yidhaahda Qadiir waxaa laga ridayaa xeebaha, waxaana loogu talagalay maraakiibta weerarka ku soo ah waddankaasi inuu cardaadiqada ka dhigo. Gantaalka kale ee mucjisada ah ee Naasirna waxa uu noqonayaa kan hadda dowladda Iiraan ay soo bandhigtay, xilli shalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi uu ku dhawaaqay in diyaargarowgan uu noqonayo mid la yaab leh oo cadowga waddankaasi ka argagixinaya haddii ay isku dayaan inay weerar soo qaadaan. Hase ahaatee, tallaabada kale oo xiisaha leh oo maanta ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah diyaaradda loo yaqaano Power 5 oo ah.
Diyaarad wadani ah oo aan duuliyo lahayn oo lagu farsameeyo gudaha dowladda Iiraan. Diyaaraddan ayaa qorshaheedu waxa uu gaarayaa yool ah in ay bartilmaameedsato fogaan gaaraysa bartilmaameed 400 oo kilomitir ah si ay u burburiso, iyadoo qalabkeeda uu u dhammaystiran yahay. Diyaaraddan waa mid aan duuliyo lahayn, waxaana ujeeddadoodu ay tahay in lala beegsado maraakiibta iyo weliba saldhigyada kale, waxaana ay ka duulaysaa goob walba oo bad iyo berri ah, iyadoo aan yoolka loo diray ka amban oo aan ka weecan. Waana qaybtii ugu dambaysay ee tiknolojiyada dagaalka ee ciidamada qaranka dowladda Iiraan ay soo bandhigeen. Tallaabada maanta ashqaraar kale ee ciidamada dowladdu waa Iiraane ay soo bandhigeen waxay ku soo aadaysaa iyadoo gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa ay hadda taagan tahay meeshii ugu adkayd, sababa la xiriira isbeddello waaweyn, maadaama Israa'iil ay hadda doonayso inay weerar ku qaado xulifada dowladda Iiraan ee Bariga Dhexe, islamarkaana dowladdaasi ay jabiso, sida dhowr gooroo hore hanjabaadyo ay jeediyeen Benjamin Netanyahu iyo Israa'il Katz oo ah wasiirkiisa gaashaandhigu ay tilmaameen in ay bartilmaameedsan doonaan madaxda ugu sarraysa ee dowladda Iiraan. Dhinaca Sacuudi Carabiya maanta haddii aan fiiriyo, magaalada lagu magacaabo Al Nu'eem waxaa booqday dhaxal sugaha waddanka boqorto aan idhaahdee madaxweynaha waddanka Masar Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi, iyadoo halkaasina uu ku soo dhoweeyey dhaxal sugaha waddankaasi boqortooyada Sacuudiga ahna ra'iisul wasaaraha hogaamiye golaha wasiirada ee dowladdaasi Maxamed bin Salmaan. Ujeeddada kulankan iyo socdaalka waxaa lagu sheegay sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa nidaamka Israa'iil ee xoogga ku jooga dhulka Falastiin iyo shacabka gobonnimo udirirka ah ee doonaya in ay gudnimada ka saaraan dowladdaasi. Sida uu ku warramay qasriga boqortooyada ee dowladda Sacuudiga ee Alyamaama lagu magacaabo, maanta magaalada Nu'eem ee aan aadka uga fogeyn dowladda Masar waxaa ka soo degay Jenaraal Sisi oo ay la socdaan xubno sarsare oo ka mida dowladda Al-Itixaadiya, waa qasriga looga taliyo dowladda Masare, islamarkaana ay doonayeen inay kulamo la qaataan madaxda waddanka Sacuudiga. Afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa sheegay in booqashadan ay tahay mid ka turjumaysa xiriirka qutada dheere ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labadan dal ee qowmiyadda Carbeed ka soo wada jeeda, laakiin ujeeddadoodu haddu ay tahay sidii gobolka Bariga Dhexe xiisadda ka taagan loo soo gabagabayn lahaa. Hadafkan ayaa waxa uu yahay Siisi uu ku doonayo in uu ku tago dalka amaba uu ku tagay dalka Sacuudiga in uu ku soo gabagabeeyo xiisadda gobolka ka taagan, gaar ahaan Falastiin, iyo weliba si meesha looga saaro rajada Benjamin Netanyahu ee la xiriirta Israa'iisha weyn oo saameynaysa dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Masar. Laakiin lama oga dowladaha Carbeed in arrintani wax weyn ay ka geli karaan mar haddii Netanyahu qorshaha uu ku dhago aan laga fajin karin. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wacad ku maray xitaa haddii ay hubka madaxa saartaan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ah in qabsashada magaalada Gaza aysan ka labalabayn doonin. Sidaasi waxa uu ku sheegay waraysi maanta uu sheeyay telefishinka Sky News Australia oo dalkaasi Australia ka soo baxa oo xaaladan u kuurgalayay. Sida uu qoray telefishinku, waxa uu leeyahay ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa Khamiista maanta ah sheegay in nidaamkiisa uu sii wadi doono la wareegidda gacan ku haynta magaalada Gaza haddii xitaa ururka wax iska caabinta Falastiiniga ee Xamaas uu ogolaado heshiis xabad joojin ah dariiqa ugu dambeeya, islamarkaana uu hubka madaxa saarto oo uu deegta ka dejiyo. Isagoo la hadlaya Sky News Australia, Netanyahu waxa uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay u baahan tahay inay gacanta ku haysa Gaza si ay u baabi'iso kooxaha uu ku tilmaamay argagixiso oo ah gobonimo doonka, sida loo xaqiijiyey ammaanka Israa'iil sida hadalka uu u dhigay. Netanyahu uu hadlaya waxauu yidhi dagaalku waxa uu dhammaan karaa maanta haddii Xamaas ay hubka dhigto islamarkaana ay dayso dhammaan lahaystayaasha, laakiin haddii weerarka magaalada aan dib u bilowno islamarkaana qorshaha jitaynta weerarka uu howlgalo, suuragal maaha in ay hubka dhigaan.
Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku yidhi: hadafkeenna waa in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha iyo in hubka laga dhigo kooxaha wax iska caabinta. Waa lama huraan in la burburiyo saldhigyada ugu dambeeya ee kooxda si loo helo nabad waarta, ayuu yidhi. Netanyahu oo sii hadlaya waxa uu sidoo kale ku adkaystay: ujeeddada ma aha qabsashada Gaza, balse waa in Gaza Israa'iil ay siiso mustaqbal ka duwan kan maanta ay ku jirto. Waxaan aaminsannahay in haddii aan nahay meel u dhow taas aan ku gaarno waa in kooxaha la burburiyo. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday aragtida madaxweyne Trump iyo isaga iska taageerayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Trump inuu taageero buuxda u hayo hadafka Israa'iil ee xoraynta magaaladaasi iyo tirtirinta kooxaha hadda sida weyn loola dagaalamayo. Waraysigiisa waxa uu ku yidhi: Trump waxa uu si cad u sheegay in Xamaas ay ka baxda magaalada. Ma jirto wax shaki ah oo aan Xamaas kaga tegi karno in magaaladaasi ay qayb wax ka sii maamulaan. Inta uu hadalka jeedinaya Netanyahu waxa uu sheegay in dagaalka uu ku dhow yahay dhammaad, isagoo ku celceliyey: Gaza waa la xuraynayaa, xukunka adag ee kooxda argagixisada ay ku hayaanna meesha ayaa laga saarayaa, mustaqbal fiican ayaa loo abuurayaa, maxaabiistana waa la sii dayn doonaa. Dhinaca kale, dadka ku nool magaalada Gaza ayaa Khamiistii sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadeen duqaymaha culus oo ay ku garaacayaan magaalada, iyadoo la sugayo kulanka u dhexeeya Netanyahu iyo wasiirada dowladda si ay ugu wada hadlaan qorshaha lagu qabsanaya magaaladaasi go'doonsan, sida ay xaqiijiyeen. In ka badan 60,000 oo qof ayaa wararku sheegayaan in magaaladaasi ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay dagaalada Israa'iil ay ka waday qaybo ka mid ah intii dagaaladu ay ka socdeen guud ahaanba magaaladaasi. Isla wararka ka imanaya marinka Gaza iyo magaalada go'doonka ku jirta ee gaajada iyo rasaasta dadkeedu ay dilayaan ayaan ku jiraaye. Ciidamada Israa'iil ayaa digniin siiya hay-adaha caafimaadka ee waqooyiga Gaza si ay ugu diyaar garoobaan barakicinta shacabka magaaladaasi. Warbaahinta Carabta ayaa ku waramaysa in ciidamada Israa'iil Khamiistii ay ku dhawaaqeen inay la sameeyeen xiriiro digniina oo ay la yeesheen mas-uuliyiinta caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan waqooyiga marinka Gaza si ay uga digaan qorshaha soo socda barakicinta dadka magaalada, islamarkaana ay uga baxaan, islamarkaana ay aadaan koonfurta magaaladaasi. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay militariga Israa'iil waxaa lagu yidhi: sida loo damaanad qaado badbaadada shacabka, ciidamada Israa'iil waxa ay bilaabayaan wargelinta hay-adaha caafimaadka iyo ururada gargaarka ee ka howlgala waqooyiga Gaza, waxaana la qorshaynayaa in dadka lagu wareejiyo koonfurta, islamarkaana halkaasi ay isaga baxaan. Waxa uu sidoo kale sheegay cisbitalka koonfurta lagu samaynaya dhismooyin dheeri ah si ay u qaataan bukaanno cusub iyo qalabka caafimaadka ee lagu kordhinayo. Mid ka mid a saraakiisha isgaarsiinta ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ujeeddadaasi ay tahay howlgalka ballaaran ee la doonayo guud ahaanba magaalada Gaza in lagu sameeyo. Israa'iil waxay hadda bilaabaysaa weerarkii ugu xoogganaa, iyadoo meelo ay ka mid tahay xaafadda Saytuun ay ka soconayaan